Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa waxay u istaageen in ay baraan diinta Islaamka dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Sidoo warkani Kenya inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Jiijiile.
Xaruntan waxbarasho aad arkaysaan waxaa lagu waxbaraa dhalinyarada dhagooliinta ee ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Xilli aan booqanay dhalinyaradan oo la barayay diinta Islaamka ayaa waxay u muuqdeen kuwa si dardar leh waxbarashadooda ay u socoto. Maamulayaasha iskoolka iyo weliba qaar ka tirsan dadka isku xilqaamay inay waxbaraan dhalinyaradan dhagooliinta ah oo la barayo shareecada Islaamka ayaa waxaa iiga sheekeeyeen qaabka wax loo barayo, sidoo kalena waxa ayna tala tusaaleeyeen qaabka loo barayo shareecada Islaamka. Gabar dhalinyaro ayaa garabkayga fadhiso, waxayna ay tala tusaaleynaysaa qaabka wax loo barayo. Waa maxay wax halkaa ku qoran? Ugu horeen waxay noo sharaxdaa bal maxaa kugu kalifay marka hore in dhalinyaradan intaad soo dhiirigeliso in shareecada Islaamka iyo qaabka ay salaada u tukadaan iyo in macalimiin iyo turjumaad intaa u keenta aada wax barto?
Mahadsanid walaal, bismillaah. Walaal, dhalinyaradan horta waa dhalinyaro anaga naga tirsan oo haddaan Soomaali nahay dadkeena disability-ga ah care fiican ma siino. Saa markaa darteed markaan iyaga badanaan arkay, wax badan aan kala sheekaystay, kadib aan arkay dhalinyaradan inay sidoo kale ay ka liitaan dhanka diinta ah, oo laakiin dhanka maadiga dad aada ugu fiican yihiin, dad aada wax u bartay ay yihiin. Baa waxay igu dhalisay inaan dhalinyaradan dhiirogeliyo inay diinta Islaamka bartaan, dad isku xiran noqdaan, oo maanta saa ujeedid heerkan ay marayaan, oo dhalinyaro maanta tiro badan aysan yihiin, at least ay iska warqabaan, diintoodiina baranayaan. Intii kii aan wax ka fahansaneyn uu baranayo, kii wax ka fahansanaana kasii faa'iideysanayo oo xaggaas uu kasii wadayo.
Laakiin markii wax la bilaabaya caqabad baa ka hor imaan karta. Gabar dhalinyaro ah oo da-yar baa tahay, xataa laga yaabo iyada naftirkeeda inay waxbarasho ku jirto. Waad hindiistay, laakiin markay dhalinyaradan wax baranaya marka hore yaa kaa caawiyey?
Waa horta waa runtaa, wax kasta caqabad bay leeyihiin oo noloshaan ah, laakiinse alxamdulilah maanta waxaan dhihi karaa caqabadii inaan kasoo gudbay oo aan maanta heerkaan ujeedid ay marayaan, ay galaas ay sabti axad kasta ay dhigtaan, ay yimaadaan oo si routine u yimaadaan. Oo maanta waxaan dhihi karaa waan markaan arko waan ku farxaa caqabadihiin haddaan kasoo gudbay, macnaha waa alxamdulilah waan kasoo gudbay. Waxaan iga caawiyey wiilkale walaalkay oo dhalinyaro ah, isagana oo qeyb lixaad le ka qaatay. Waxaa ka qaatay qeyb kale wadaadada waa jirtaan, ayagana galaas inay siiyaan oo ay macalin usoo qabtaan garab ka siiyey. Marka intaas baa ka qayb qaadatay dhalinyaradan. Waan ku faraxsanaa maanta inaan heerkan soo gaarsiiyo.
Markii ugu horreysay oo rajadan ay ku rumowday maxaa dareentay?
Waxaan dareemay dareen aan lasoo koobi karin oo aad baan u farxay anoo markaan arkay inaan caawiyey walaalahay, oon maanta haddana aan ku caawiyey inay wax bartaan oo diinta Islaamka khaasatan xaggaas ay wax ka bartaan. Aad baan ugu faraxsanaa oo sii jeclaanaya inta ka badan inaan sii caawiyo oo heerkan heer ka wanaagsan ay sii gaaraan.
Xabse sidoo kale waxay ii sheegtay in ay jirto caqabad ay la kulmeen inta ardaydan ay waxbarayeen, oo ardaydan lagu tilmaamay in qaarkood kiniisada laga soo saaray sidaana hadda wax lagu baro. Eedeyntaas iyo arrimahaasoo idil maxaad ka leedahay, maxaase ka jira?
Waxaan leeyahay dhalinyaradan kiniisad ma aadaan. Marka waa dad islaama, 100% islaama, oo diintoodana saa aad ujeedaan diyaar u ah inay bartaan oo baranaya, oo diyaarna waa inay diinta Islaamka bartaan, tukada, iyaysan wax badan ka fahansanaan diinta Islaamka. Laakiin taasna waa gaabis annagu aan keennay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, oon maana baran dadkan luqadda, inaan luqadda sign language maana baran, garabka maana siin inay wax diinta Islaamka si fiican u bartaan. Marka dadkan waxay naga sugayaan dhiirigelin, diinta si fiican u fahansiino, dadkeenaan garab taagnaan disability-ga ah. Waxaan ku buurinaya ummadda Soomaaliya dhan inay qof kasta uu barto luqadda faraha looga hadlo, sign language-ka la dhaho.
Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, Nairobi.